Calaykum ayaan u qoray markaan qolka galaya. Markaasuu dhaha, waa taasaa gabadhi Sacad Muuse way soo gashay, gabadhi Sacad Muuse. Markaan Sacad Muuse ii malayaa. Kadibna waxaa dhacday, sheekada uu iska sii watay, dad badan buu caayey, Sacad Muuse ku jira. Marka wuxuu leeyahay reerkii Sacad Muuse waa reer cuqdad badanoo ninkii xalay qolka hayay siyaasiga, kii xalay dee qolka hayay lagu tartamayay, siyaasiga la dhaho Mustaf, midkan gabya dee meelaha ka gabya xalay qolkiisa lagu ayuu ammaanayaa. Marka horta Habar Jeclo horta waxay nooga fiican tahay, qabiil kasta ha noqdaane waa isku duuban yihiinoo waa isdifaacaan. Laakiin Habar Awashu saas ma taqaano. Habar Awashu waxa weeyaan, Habar Awashaanay sheeganayaan iyo super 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 power, super warkaan waa ka been. Wax hoosta jira maaha, dhaliyo sax maaha, dhaliyo laysku naxaya maaha, dhaliyo laysku respect garaynaya maaha. Waa dhaliyo layska sheeganayo super power, super awal waa layska sheeganaya. Ninkaasi marka Sacad Muuse wuxuu u bahdilayaa. Haa, horta reerka maarata mid kalea marka la jiibinaya inuu Habar Yoonis yahay.
Been miya?
Inuu Habar Yoonis aan malaynay.
Inaan arkay.
Mid kale.
Ku soco.
Waa Xaaji Xaraaba saaka. Mid kale u jiibinayo oo meesha u saaran inuu Habar Jecla yahay, inuu Habar Yoonis waa kala garan waaye. Wuxuu ku leeyahay, haa, waa runtaayo, reerka meel laga abuuray maba naqaanuu leeyahay, maba meel laga abuuray maba naqaan. Markaasuu wuxuu leeyahay, kuwiintaas waa soo qaban lahaaye, way caynaysaa haddaan soo qabto. Markii dambe waxaan u qoray, walaalo kuma caynayo, dumaashigayaana tahay, bal iga xishooyo, isoo qabo. Way soo qabeeyey. Markuu soo qabay waxaan dhaha, horta kow, anigu Ciise Muusaan ahay, Sacad Muuse miyo kow, laakiin Sacad Muuse waa walaalahay, waana ehelkayga. Waxaanad ku sheegaysidna waa beentaa oo reerkani reer sinji xun oo sinjigoodu xun yahay maaha. Waa reerka reer Sheekha Saxaaq ugu dulqaadka badan, ugu maaragtay, ugu diblomaasisan, ugu deeqda badan. De wey aad Sacad Muuse wacaysana meesha ma yaalaan ood in adeerkaa uga heliso. In adeerka xalayna daacad ma ahayno. Aniga naftirkayga luuqa intaa u galaa waxaan ku dhahay, war qolka daacad ka dhig oo cadaalad ka dhigo, soo qaba Subeer Awalka. In badan ayaan shaashada kula dagaalamayno, dhahayna, war soo qaba wiilasha Subeer Awal, inkaara kugu dhacday. Marka ninku xalay daacadba ma ahayne, wey aa Subeer Awal wacaysa ma jirto. Horta mid baa idiin sheegaya, Isaaqu cadow aan ayaga ahayn ma laha. Soomaali oo dhanna waa ku cadow. Markii hoos loo degana, reerka keliya ee falqalad ku kala dhaqaaqay ee aan isla socon ee aan midaysnayn waa Subeer Awal. Garxajis waa midaysan yahay, Habar Jeclo waa midaysan tahay oo waxbay iska maqlaan oo waa midaysan yihiin, oo Habar Jeclaynuna Habar Jeclayna hana kala qaadlay ku leeyihin. Arab waa midaysan yahay oo Arab oo kala socda arki maysid. Halka reer ee faqlada ee kala socda een isla socon ee ilmihiisa layska laynayo, ee saraakiishiisa layska laynayo, ee dadkiisa layska laynayo, ayagiina hadda TikTok libaax isku haysta, horta waa reerka Subeer Awal. Inaadeer, waxaa nagu dhacday cibaaraa nagu dhacday. Madaxweynaheeni qaranka ayaa saa loo jiijiidanayay, markaasaan shib wada ahayn, muudkan ku wada jirnay muudka. Haddeena madaxweynahoodii oo saaran oo aad u malaysid habar ruqatay, habar ruqataad u malaysaa madaxweynaha Ciro, habar ruqatay ayaad u malaysaa oo meel fadhiya. Haddana saasay tahay, erarkaasay marinayaan. Markaasay waxyar markuu socdoba uu sii kukufoba sawiray kasoo qaadayaan, waa ku xayeysiinayaan. Annagana madaxweynaheena ay saa noogu horjeedayeen. Horta taa qabsada. Markii doorashada la galay, waxaa naloo adeegsaday oo codkeennii iyo hadalkeennii iyo lacagteennii iyo farteennii noogula adeegsaday madaxweynaheennii. Raalli baynu ku noqono, markaasaynu ku faraxsaneen, congratulation, congratulation.
Subeer Awal waxaynu dhahnay aan midayno, qalbiyadooda aan isku soo jeedino, aynu ka dhigno reer midaysan oo jiha leh, oo berita hadday xildhibaano la soo baxayaan xildhibaanadooda si fiican ula soo baxa, oo hadday kaarar samaysanayaan kaararkooda samaysta, oo hadday niman soo dooranayaan nimanka maaragtay doorashada u galaya og, oo waxaan balaneer gareeya, oo qabiil reer Sheekhi Saxaaq siday kuwaasi u taagan yihiin ee Garxajis meel u taagan yahay, ee Ciidagale baalka Arab meel u taagan yahay, ee Habar Jecle meel u taagan tahay, qabiil meel u taagan oo xaquuqdiisi doonta aynu noqono. Haddeertaanbaa annagiyo sidii wadnaa oo arrinkii ku jirna oo waxaan ku leeyahay shirar iyo adduun qabanayna ayaa meediihii baynu hadda libaax isku haysanaa gabdha direen. Haa, anigu waxaan ahay bahalkii maya, anigu haba Ciise Muusaan ahay, bahalkii Ciise Muuse banaankaan xitaa ka istaagi karaa oo dhagori dhagori baan istaagi karaa, maya reer baalaan istaagaya, maya anigu Jibriyaaba kor baan istaagaya, maya anigu kaba. Ceeb ayaa nagu dhacday, ceeb. War ceebtaan naga dhaafa, war ceebtanaad nagu wadaa naga dhaafa. War 100 libaax haddii lagu siiyo tolkaa oo midaysmo ayaa ka wanaagsan. Tolkaa maanta haddii dagaal uu galo millions aad ku bixinaysaa haddaad haysid millions. Waxaan ceebtaa nala dula socotiin naga joojiye. Gabdhaha Subeer Awal haddaana waa dhibsanay. War rag ma tiidiin, war siyaasad kama hadashiin, war nin dhinto kama hadashiin, war mid la qala kama hadashiin, war mid tooriya la geliya kama hadashiin, war mid dhabarka laga toogto kama hadashiin. War xuquuqda Subeer Awal ma doontiin. War meeshan baad qurun iyo qashaaf biir iyo aad la taagantihiin. Naga xishooda oo naga xishooda oo naga xishooda idleen oo waxan.
Horta Ciise Muusena meesha uu ku ba'ayo waxaan kuu sida Horta Ciise Muusena meesha way ku bi'ay, raggaasaa rag wax iska celiya ah.
Ku soconaada.
Subeer Awal runtan waxaan jiray Sacad Muuse runtaan u sheegaya, kalama gabanaya, agtoodaan dhigaya kelmadda. Reerka keliyata wax iska celiya waa reerkaa la yidhahdaa Ciise Muuse ee ninkooda lagu agtaaban karin fodho ina cidin waa kuwii dhexda u xidhay ee yidhi carar ku dhacee. Maayarku waa talagulee ku dhacee, imikadana waa ku dhacee. Maalintii dhawatay ninka la aasayna waa kuwii soo wada gurmaday yidhi wallaahi haddaad magaxumada nagala tegi weydaan annagaa dagaalamayno, Ilaahay nagu ogiy magacaas awgiis. Marka waxaan leeyahay reerkan sidan si isku dhaama. Shalay waxaad kala saarayseen, shalay tolo waxaad kala saarteen Awal baa kala saarteen oo Ciise Muuse dhinac ka dhegeysay kolkol. Iyagu idima dhegeystaan, magaca Awal bay qaataan, laakiin waa reerka keliyaata wallaahi reerkaa laga dilo. Waxaan leeyahay war magaca baad wax ku tihiin Subeer Awal baad wax ku tihiin. Haddaad maanta Subeer Awal wax ku noqon weydaan, wallaahi ninba halku ka helo waraabuhu ku cunayaa, ninba halku ka helo ayuu waraabuhu ku cunayaa, waana lagu kala hambaysanaya. Haddana haddii jufo jufo laysu sii galo oo laa jufo weli waa jufo Jibriil, jufo jufo haddii laysku sii galana lagala dhamaa, ma fahantay? Marka waxaad leeyahay go'a laydin tuuray, gocas baa laydin tuuray. War gocas iska soo qabta oo gocad qaata oo joojiya waxa wadaan Subeer Awalow. Inantan xagga hoose soo qoraysan waxay tidhi cadowga xagga hoose idinka dhegeysanaya. Waa run walaalo, waad ku mahadsan tahay. Waa run, cadowga xagga hoose naga dhegeysanaya, laakiin inaad tolkaynan waanino de maxaan sameynaa maydhiyanan soo
Oo maya, ma cadowgaa wax ka qarsan yihiin? Waa kana Maxamed Caynaba waxaa u furan qol, Birlaqa qola u furan, Sabakaab kii maxaa la dhahaa, Nabakaab qola u furan, kii yaraaye G online qola u furan oo halkaa ka leeyahay giftiga gifti Ciise Muuse ma leh. Midda labaad,
Wallaahi waa adduunya.
Fiiri, markuu reerku tol yahay, hal midaan idiin sheegayaa. Markuu reerku tol yahay, hadduu Sacad Muuse tartamayo iyo hadduu Ciise Muuse tartamayo, isku si waa in loola dhaqmaa. Haddii kala tolnimada la sheeganaya waa been. Hadduu nin Ciise Muuse bartaa soo istaago, tolnimada waa inay ay mid tahay. Haddii Sacad Muuse meesha soo istaagana, tolnimadu waa inay mid tahay. Haddii maanta nin Ciise Muuse tartamayo, waa inay tolnimadu mid noqotaa. Haddii Abkaab Muuse uu tartamayo, waa maxaa Subeer Awal loo yahay? Maxaa been layskugu sheegayaa? Maxaa balaayada layskula hogsan yahay? Maxaa dadka loo qiyaamayaa?
Waa inay Subeer Awal, Subeer Awalka la sheegayaa inuu hal mid noqdo oo jifadii maanta meeshaas soo istaagto waa inay ku mateli kartaa. Haddii kale ilmaadareyaal nuu kala dhaqaajiya. Maxaa beenta la iskugu sheegayaa?
Waa siday tahay reerkana goynina.
Super Subeer Awal kaliya Sacad Muuse maaha, waa sideed oday. Sideedaas oday haddayna ku matelin, inaadeer bartaa ka bax. Adiga Subeer Awalka laguma daba fadhiisanaya, iska bax. Anigu waxaan aniga inaadeer sideedaba hadalkan iska daba socda ee qurunkaa ee naaga meelo qaar usoo fuulayaan ay sheegayaan ay leeyihiin haa haa haa, qofkii oo qaldan ka hoos dhahayaan waa qalad.
Calooliye, ma garan karo waxay soo qorisay ninkaas.
Haa, in runta laysu sheegaa waa In inta la baxo WhatsApp lagu soo wada hadlaa.
Wallaahi.
Meeshan hadda ceebe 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 tacaala ka dhacda, ceebe tacaala ka dhacda.
Xishoonayaan wallaahi bilaahi. Axmedow, ma xishoonayaan naadir, beentaada ma aha, wayna ceebeeyeen. Wallaahi aad baanan uga xumahay dadka reer Sheekh Isxaaq iska daaya. Waxaan ku iri reer Sheekh Isxaaq kale kuma dayanayaan, xitaa Habar Jecla ma arkayaan, Garxajiska ma arkayaan, xitaa ma arkayaan. Waxaan ku iri dadka kale Ayuubkii Tuljeclihii Arabka ma arkayaan, ma arkayaan. Reerkan meelay ka waalan yihiin ma garan karo. Reerka waxbaa ku dhacay, ma firdhisaa ku dhacday, I don't know. Waxaa la daysi soo dabiiba. Anigu reer yahow ma garanaye. Reer Sheekh Isxaaq kale waxaan ku iri dhammaan way is wada haystaan idinka mooye. Idinkuna miidiyaba maanta ku kala baxaysaan. Baryahan waynan ka maqnaado, waan doonayaa TikToka inaanan soo gelin, xitaa imika waan xidhayaa, dibna uma soo geli karo. Sababtu tahay inaad wejigiibaaba dee waxaan ku iri markaad soo gasho waad naxaysaaba, adaaba naxayaba, qalbiyan baabaad u dhimanaysaaba. Ma fahantay? Haddaad la qabiiltay, haddaad la qabiil lahaynba waad dhimanaysaaba. Ma fahantay? Qofka damiirta lagu diidaya inanka halkaa imika kusoo qoray waan la ceeboobay, waa inaan cidagalaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba, dhammaantiinba waxaan leeyahay Subeera walow hal mid noqda, haddii kalena war reerkaa bartaa fadhiya ha galaafanina, meeshooda ha ilaashadaan, u nabadgeliya oo magaciina kala hara. Awalba iyaga is ilaalinay, Ilaahay baa ilaalinayay, iyagana awalba ilaashanaya meeshoodii. Haddaada fayninoo sida idinka inta la moodo, sida idinkaa tihiin inta la moodo afka laga geliyaga. Ma fahantay? Marka magaca reerka ha ka diline, u dhiga amba waxaan ku iri sayta ugu guntada. Waan idinka sii baxaya walaal, salaada subax bay gaadhay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Rabadaan mubaarak baan idin leeyahay. Dembigeena iyo laqwigeenuna ha iska
Ilaahay hayna kala cafiyo, Ilaahay hayna kala cafiyo, waynu ceebownay.
Ha inaga yaraado. Sababta ta inaad bishana inagu soo noqonayan kaa warka ma hayno. 1000 sano salaadana tukan, 1000 sano ayuu Ilaahay kuugu gudaya. Marka toddobadii dembi dhaafka maanta caawa inoogu dambaysa. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinba inta dhulka dhigtaan, intayn dembiga dhaafaynin waa Ilaahay u baryaynin cibaadaysanaynin ayay qoladiina weerar soo qaatay oo salaantii kale jajabsanyinka gaadhsiiye. Balse waxaana ogeyn gaadh Ilaahay inuu meesha fadhiyo, ma oga. Marka waxaan leeyahay gartaraale ma guuleysto. Kuwaana waxaan ku gacanna ha la iskaga celiyo, gacanna ha lagu cibaadaysto, Ilaahay ha lagaga cabsado.
Waxaaban odhan lahaaba hablaha iyo inamadaba ka hadlayaba inay reera weligoodba isku xidhnaan jiray inay kala jajabiyaan, yaaban loo jawaabinba. Walaa qolka haddii la falanqeeyo wixii qiimaa loo yeeraya.
Haa wallahi. Qiimaa loo yeelaya, haa.
Haa, qiimaa loo yeelayaa. Cadowgaagiina wuxuu odhanaya war iyagiibaba dhexdooda is cunay, maxay inaga galay, ha isku ololaan.
Maanta inanka halkaa fadhiya ee maxay tahay dariskeena meesha doona baa kasoo jeediyay, magacaabi maayo inaan dadka magacaabay, laakiin
Ma laga qurux badan.
Laga qurux badan yahay. Waxaan ku markay ku arkaan adigoo waxaan samaynaya, iyaguna maxay samayn doonaan?
Ha ha.
Yaata meel lagu tashan waaye.
Albaabka kugu naban hoos u eego.
Haa. Marka waxaan leeyahay
Sooniga idin lahaaba.
War haddaydan
Kelmadaan idhi baa inta la duubay loo geeyey gabadhii oo la yidhi soo gal, gabadhu way joogtaa.
War.
Hay walaali, ma taqaanid arrinkaad sheegaysa xalay toole, badhna waa sax, badhna waa khalad. Ma wixii la sheegay un baan sheegaan idhi anigu, miyaan ku caayeynaade mise hadal xun baan ku idhi?
Maya.
Kuwii kuu soo duubayna way kagaa sii liiteen baan ku idhi, laakiin kumaan caayin anigu.
Weligaa Waxaad usoo gashay inaad arrintan xaq ku adinto, inaad waxaan ku cadowga iska celiso, inaad waxaan ku maxay ahaatay afkaaga iyo codkaaga wax ku dhacsato.
Dee haa.
Markaan arkay dadkaygoo la jijiiday, weligii inaan soo galo wallahi inaanan ku hamiyeen.
Wallaahi saaka dhan albaabka cidna kama furin. Dhowr qof baa isoo wuxuu yidhi soo gal, soo gal, soo geli maayaa kuwi. Sariirtaydaan iska jiifin, iskaga tusbaxsanayay.
Mabsuud baan.
Waayo waaba nacay 100 tolaad gelaysaa. Waa imika wataase waa kuwiinoo i duubta, maxay iga duubi? Inan inadeerteed baan ahay, inan walaasheed baan ahay, kalgacayl iyo xubbi baan ugu soo galay iyo qalbisan. Bal waxay aniga iga duubaysay tii Xitaa
Weligayba in adeer, weligay weligay
Inaadan qurux badan waa naagaheena waxa samaynaya waxaas.
Intaan qol duubay ama wax duubay, weligay meel ma dhigin.
Maya, anigu
Wallaahi waa hablaheena waxaas
Ma duuba in adeer, qof biniaadana.
Anu maba aqaaniba bahalkan.
Waa qalad.
Weligay.
Muddaan ku jiraa 4 sano ku dhawaada, weligay yaa lahayna qof maan duubin.
Maya, dhibaatadayna haysata waxayaan Mushkiladayna haysata waxayaan waxaan iminkaynu soo wada gallay reer waxaan isticmaalo maynu hayn.
Magacayga caadiga kusoo geli jiray.
Gurigeenii baynu moodaynaaba meeshii hoos wax loogu odhan jiriyo waxay naga kala maqanaya inaynu public fadhino.
Absolute, absolute.